Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Trump wuxuu diyaar u yahay in dagaalkan Iiraan iyo balaayadiisa oo faraha ka qaado dhiil la-aan. Solaya ma Bakistan oo Iiraan dhambaal u dirtay muxuu yahay? Waan isdul taagaynaa. Sidaasoo kale Ruushka iyo Suuriya heshiis aan caadi ahayn ayay gaareen, heshiiskaasaan isdul taagaynaa. Sidaas oo kale waxaanse ku bilaabaynaa arrintan Israa'iil ay haddeertaan leedahay. Weliba afkooda waxaa ka soo fakaday wasiirka afkiisa hadal la yaab leh. Waxaa dabcan taasaan ku bilaabayna insha Allahu tacala, Israa'iil iyo adiga heshiiska Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga. Ilan ogo, arrintan waxay socon doontaa ugu yaraan isbuucyo. Wasiirkan diasporaha ee Israa'iil waraysiga uu bixiyey afkiisa dhac waxaa ka soo fakaday, wuxuu yidhi waddamada inaan yaryaraysanaa rabna camal, yani sidaas lafdi u dhigma ama si kale. Wixii uu yidhi waxa weeyaan, Turkiga wuxuu yidhi macnaha waa adiga cadowgeenna ama sidaas oo kale, laakiin Turkiga annaga waa isku aadnaa camal macnaha yani, ama dowladda Sacuudiga waa isku aadnaa camal sidaas, yani lafdiga sidaas. Bakistan waan isku aadnaa, laakiin inay samaystaan yani urur hal ah waxay annaga nagu tahay waa very very bad. Siduu hadalku dhig waa very very bad for us. Israa'iil ahaan arrintaasi aad ay noogu adag tahay, noogu xun tahay. Wuxuu leeyahay marka dhaqaaqan ay sameeyeen wuxuu yeelan doonaa will have extremely serious consequences, yacni xaalad aad u adag oo ciqaab ama adiga yani natiijo xun ayaa ka dhalan karta Israa'iiliyiinta. Maxaa yeele wuxuu leeyahay annaga targetkeenna ma ahan horta in ayaga la dagaalanno, laakiin hal hal wadan wuxuu yidhi annaga yani xiriir aana dhex mari karaa haddaan wax la fahmi kara maaha. Almuhim, mid ka mid a falanqayaasha wuxuu yidhi so mu iska dhaho annaga Turkigaan rabni inaan weerarno, marka hadda maadaama arrintii ay fashilantay Turkiga haddaan weerarno macnaha Bakistan iyo adduunaa soo geli doona, intooda wadanna kuma dhacna camal oo Turkiga keliya isku aadnaa camal mase iska dhah yani intuu soo maray, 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 wixii lamidka ah.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adigiyo ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kuula diyaara Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asaga marka aan ka tagno, falanqayaasha arrintan waxay ka leeyihiin iyo idaacadaha telefishinada, gaar ahaan Israa'iil oo doodan aad u wada, Turkiga, Sacuudiga marka laga tago iyo Bakistan keliya labadooda inay macnaha noqdaan quwado hal ah oo sida NATO oo kale u shaqeeya ayaa waxay takhriiban leedahay awood ah tan NATO oo kale marka loo barbar dhigo cidda ay ku duulayaan ama cidda yani waxaan ka wada ay iska celinayaan. Laba iska celin doonaan keliya, mid saddexaad ma jirto. Imaa waa Israa'iil oo horar ku ah waddamadaasi u socotay sheegtay, ama ma ahan miya waa Maraykan Israa'iil oo isla socda, taasoo macquulna ahayn. Maxaa yeelay Maraykan NATO ku jira, Turkiga NATO ay ku jirtaa. Israa'iil marka inay bahashaa riixdo Maraykan si ay usoo qaadato, sidaasay macnaha falanqayaasha ay ku tilmaamayaan. Ama Israa'iiliyiinta kulligooda inta aan dhegadhegeeyey aan daawaday waxay isku raacsan yihiin way noo dhammaatay 100%. Laba cadow aan rabnay inaan meel saarno iyo qolo aan rabnay inaan qasabno oo Sacuudiyiinta, yani ayaga Sacuudiyiinta umaba arkaama marka ay ka hadlayaan, uma dhigayaan in macnaha adiga ay ahayd inay iska dhiciyaan ama cadow ay yihiin oo yani lagu duulo. Waxay ka soo qaadayaan dad ay gacantooda ku haystaan ama si fudud ay ku heli karaan saan. Macnaha wuxuu leeyahay weliba alfaad ahaan marka aan fiiriyo ama ka hadalno, wuxuu leeyahay labadan sidaanay u awoodooda ay tahay marka macnaha saasoo kale, laakiin qoladan Sacuudi Heshiiska marka aan la gaarno, waxay rabaan haddaan siino, waan haynaa camal. Macnaha Sacuudiga wax culays kumaba ahanba, waana hadda garan kartaa dabcan awooddooda Sacuudiga sida ay tahay iyo wixii la midka ah. Taa waa taa. Dhinaca kale, Suuriya iyo Ruushka, muxuu yahay heshiiskan dhacay muddada weliba socday? Muddo aada u fog ayuu heshiiska socday. Waxa weeyaan in Turkiga horta uu Suuriya ku jiro kana qaatay saldhigyo farsamaysan. Macnaha saldhigyo shaqeeya 100% ma ahan, laakiin waa saldhigyo laga baqaayo, Israa'iilna ay ka baqayso inay shaqeeyaan.
Bushaare qaaliya, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaadda afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Siday ahaataba, marka taa Turkiga laga tago, saldhig weyn oo jira oo rasmi ah, xataa Maraykanka takiisa, yani kan Maraykankan aada uga weyn Ruushka weeyaan. Ximeymiin iyo Tartus laba saldhigyo waaweyn ay Ruushka kuleeyihiin oo ay dowladdii hore ee Bashaar al Asad ay ku caawin jireen. Dowladdaas maadaama meesha ay ka baxday muddadaas ilaa haddeertan, horta ayaga haysta meesha. Kow, waxaa ka sii daran marka waxay tahay, haba haystaane, eriyadaasi wax access ah ama gelid ah ama ogaansho ah dowladda Suuriya kuma lahayn. Hadda waxay u badan tahay dowladda Suuriya, u badan tahay maahan, heshiiska waaba dhacay, cafwan, u badan tahay maahan, horey waxay ahayd u badan tahay, laakiin hadda waxaa lagu heshiiyey dowladda Suuriya si dadban, indirect ah, in loogu wareejiyo saldhigyadaasi. Macnaha Ruushka haysanaya, Ruushka ka talinaya, laakiin dowladda Suuriya way soo geli kartaa, maamulkay wax ku yeelan kartaa. Sidaasoo kale waxay noqon doonaan meel ciidamada Suuriya lagu tababaro, Ruushkana uu ku tababaro. Marka Ruushka weli xerooyinkaasi wuu joogayaa, wuu lahaanayaa, laakiin dowladda Suuriya waxaa laazim ah inay ayada maamulka adiga sare ama mid la mid ah kan Ruushka ay yeelato. Qaabka u shaqayn jiray ee kharsaneedna meeshu way ka baxaysaa. Hadda qaab wuxuu u shaqayn doonaa keliya tababar ku macnaha saabsan oo waxa ay tababari doontaa ciidamada Suuriya. Aanu imaano arrinta ugu xasaasisan mawduuceena. Hadalkan ayaa Trump ka soo yeray. Wuxuu diyaar u yahay inuu isaga tago without the deal, deal aan la gaarin oo nuclearka waan ka tagaya iyo waan ka tanaasulaya kama tanaasul ayagoon la dhihin, inuu si toos isaga tago. Macnaha ayuu horta go'aansaday ama ayuu diyaar u yahay, cafwan, go'aansaday maaha, ayuu diyaar u yahay. Arrintan maxaa keenay? Hal shay ayaa keenay arrintan. Waxay tahay in Iiraan ay noqotay laf dhuun gashay, la loodin la yahay oo si walba la isugu dayay. Macnaha sababtaasaa keentay. Midda kale, arrintii maxaa laga sameynaya marka Hormus? Hormus waxaa laga samayn doonaa dealka haddii laga taga, yani oo Trump arrintan dhan uu joojiyo, waa la go'doominaya Iiraan. Go'doominta hadda ay ku jirto bes ayaa la adkayn doonaa. Lacago walba oo meel hebel iyo meel hebel uga soo dhacaysa ama uga soo dhici kartana adig qam waa la xirayaa. Marka qaabka Iiraan loola dagaalami doono waxay noqonaysaa oo keliya in go'doominta lagu sameeyo. Laakiin cilladda arrintan ay yeelanayso hadduu kaga tago sidan deal la'aan waxa weeyaan in Iiraan ay hoos ka farsamaysan karto. Lakiin hal arrinaa jirta. Israa'iil waxay leedahay annaga sirdoonkeena wuu joogaa, wuu shaqeeyaa. Hadday isku dayso Iiraan inay arrintaas samayso, waan ognahay, hoosna waan ka daawanaynaaye, waan garaacaynaa ama wax baan yeelaynaa iyo wixii la midka. Okay, arrinta la yaab kale marka waxay tahay Iiraan waxay diiday inay heshiiskii ama wadahadalkii ay aaddo, soo maahan? Hadda laakiin invitation gaar ah oo sare ay waxay ka heshay Bakistan. Waxay Bakistan u yeertay waa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Caraaqji iyo Maxamed Khalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Iiraan arrintaasi way jawaabtay, way ka jawaabtay. Yani waxay leedahay hadda annaga noguma jirto in aan samayno meel inaan wada hadal u tagno ama aan qoladaasi aadno, laakiin waxaan doonaynaa inaan ka fakarno xilliga munaasibka ahna aan aadno ama aan macnaha imaano. Arrintan Bakistan marka la fiiriyo, intay aadi doonto Bakistan aadi doonaan. Bakistan marka la fiiriyo, ayada ahaan waxay rajaynaysaa, rabtaa in siday wax u rabta ay u dhacaan, gaar ahaan heshiiskan in la gabagabeeyo. Ma u muuqataa? Falanqayaasha maxay ka leeyihiin arrintaasi? Wax ka jira ma lahan, macquul ma aha, ma dhici karto ayay falanqayaasha leeyihiin. Intii ugu dambaysa wayn intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka.
Ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Waxaan doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan.
Waxaan rajeynaya.
Waxaan leenahay hambalyo.
Bushaare qaaliya, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaada afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.